Nebigu tilmaamay, waxaan arkay nin jannada isku rogrogaya laan uu ka jaray dadka muslimiintaa waddadooda. Yacnii wuxuu qaaday xilka ah waddada dadku marayaan inuu u tacbiidiyo ama u hagaajiyo si ay u noqoto waddo toosan oo la mari karo. Maanta waxbarashadu laga bilaabo Qur'aan ilaa jaamacad waa maxaad haysataa. Qof kasta oo bulshada ka tirsan ama mujtamaca guud ahaaneedba marka la eego, waxaa saaran mas-uuliyad. Mas-uuliyaddaasi way qayqaybsan tahay. Mar waa dadka madaxda ah iyo salaatiinta iyo culammada iyo aqoon-yahanka, dadka mufakiriinta, asxaabu thaqaafa, waa leadershipka bulshada, dadka hoggaaminaya, ama maamul ha ku hoggaaminayaan ama dhaqaale ha ku hoggaaminayaan ama aqoon ha ku hoggaaminayaan, hoggaanku noocuu doono ha noqdee, dadka ummadda horseedka u ah ayuu marka koowaad saaran yahay. Mar labaadna bulshada caadiga ah qof kasta oo ka mida mas-uuliyad baa naftiisana ka saaran tijaaha alghayr, dadka kalena ka saaran. Walidaalik mas-uuliyadahaasi way tiro badan yihiin, laakiin hadda waxaad mooddaa qaabkaynu u dhaqmaynaa inuu u badan yahay qaabkii inaga soo gaadhay gaalada, siiba aragtiyadii kabitaliiska ahaa. Laakiin aragtidaa lafteedu, inkastoo asal ahaan ay ku salaysnayd qofku inuu ka fakero un ribaxa ugu ballaadhan siduu heli lahaa, profitka ugu badan siduu u samayn lahaa, macaashka ugu badan siduu u samayn lahaa, oo aanay xuquuq lahayn runta marka la sheego ducafada iyo bulshada inta laga taag badan yahay iyo xataa deegaanka lagu nool yahay iyo environmentka iyo waxaan oo dhan. Laakiin wakhtiyada dambe waxaad mooddaa inay bilaabmeen, siiba qarnigii 20aad qaybihiisii dambe soo xoogasaday, fikrad ay tilmaamaan oo ku sheegaan social responsibility ama corporate social responsibility, CSR, bulshada xuquuqda ay leedahay iyo mas-uuliyaadka saaran, ama siiba dadka dhaqaalaha haysta iyo asxaabilmaalka iyo waxyaabaha mas-uuliyaadka saaran. Waxaan leenahay marka insaanka sidiisa loo eego, hadduu iimaan la'aan qabo, waan iimaanku xoog badnayn, Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay nooca uu yahay inuu selfish yahay, keligii inuu noolaado inuu rabo. Ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu sharu jazuuca, waidaa masahu alkhayru manuuca, ila almusalliina aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun, والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم، والذين يصدقون بيوم الدين، والذين هم من عذاب ربهم مشفقون، إلى آخر الآيات. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa insaanka in la abuuray isagoo ah haluuc. Haluucnimada mufasiriintu waxay ku sheegaan waa labadan aayadoodoo soo socda waxay fasirayaan. Haddii dhibi qabsatana waa mid argagax badan, hadduu wax helana waa mid aan laga fujinin. Si kale waxay dhahdaan ninkii fiisigsyahankii caanka ee qarnigii 20aad ee Albert Einstein la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi laba shay xuduud ma laha buu yidhaahdaa, alkown waljahli albashari buu yidhi. Universeka, kownkan aynu ku noole Ilaahay abuuray, ballaciisu xuduud ma leh, bini aadamku garan maayo. Ka labaadna buu yidhi aqoon darrada bini aadamkuna xuduud male buu leeyahy. Waa ninka ilaahayeen waa caqligii ugu ballaadhnaaye fisiisyahan ama aqoon-yahanee dunida soo maray ayaa wuxuu leeyahay dunida ballaceeduna xad ma leh, aqoon darrada bini aadamkuna xad ma leh. Axadu ducaat baa isna wuxuu yidhi malaa qodob saddexaad in lagu daraabaa fiicnaa buu yidhi, oo odhanaya jashaca iyo tamaca, hunguriga bini aadamka iyo haysashadii iyo lexejecladiisuna iyana xad male in lagu daraabaa roonaan lahayd buu leeyahy. Labadaas iyaguna kuwaasay daba socdaan. Oo dee waa ka nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: low kaana libni aadama waadiyaani min maal labtagaa haalitha, walaa yamla'u jawfa bna aadama ila turaaba, yatuubu Allahu calaa man taab.
Xadiiskii saxiixaynka ku yaallay, bini aadamku hadduu leeyahay laba waadi oo xoolo ah, axaadiiska riwaayaad kalena laba waadi oo dahaba, mid saddexaad buu daydayi lahaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Jawfka bini aadamka ma buuxiso, ciidduun buu ka dhergi karaa buu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Kaasi waa baahida uu bini aadamku qabo iyo inaanu waxba dhaafin. Dhanka kalena waxa uu nebigu ku tilmaamayaa hadduu helana inuu yahay jashacun cajiibun laa nihaayata lah, oo ah inaan waxba bixin. Qul low antum tamlikuuna khazaa'ina raxmati rabbii idan laamsaktum khashyata alinfaaq wa kana alinsaanu qatuura. Ilahay wuxuu leeyahay haddii gacanta laydin gelin lahaa khasnadaha naxariista Alle, waa xejisan lahaydeen baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, idinkoo ka cabsanaya infaaqa, idinkoo ka cabsanaya. Wa kaana alinsaanu qatuura. Bini aadamku baa Ilaahay leeyahay waa muudal. Muudalku waa dhabcaal, dhabcaalku waa gacanti go'day, waa bakhayl, waa qof aan wax laga fujinin. Reer galbeedku aragti bay leeyihiin akhlaaqiyaat nafciya la yidhaahdo. Waa akhlaaq, laakiin akhlaaqdaasi waxay ku salaysantahay maxaa nafci iigu jira. Waa utilitarian people, waa madrasa nafciya, maxaan anigu faa'iidayaa bay akhlaaqdani ku salaysantahay. Walidaalika waxay yidhaahdaan fikirka mucaasirka ee reer galbeedka ee RSC-ga kan ka warramaya waa uun aragti odhanaysa shirkadayda iyo dhaqaalahayga iyo waxayga sidee baan u qurxiyaa, weji quruxle ugu yeelaa, si loo arko inay tahay mid khayira ama mid insaaniya ama mid humanitarian ama mid bini aadamka u naxariisanaysa. Si kale haddii loo dhiga bay yidhahdeen, macnuhu waxa weeyaan sidee baan u faa'iidaa iyadoon wax carqalada iga hor imanaynin. Marka waxoogaagay bixinayaan bay leeyihin waxay decoration u tahay, waxay weji qurxin u tahay tijaarada uu samaynayo. Si kale haddaanu sii tilmaamo, waxay yaqaaneen imanka falsafa loogu tilmaamo ay sheegayaan thiqat aljamhuur wa rida almustahlikiin, sidii loo heli lahaa shirkadda ama dadkan dhaqaalaha samaynaya, siday u heli lahaayeen kalsoonida dadweynaha iyo dadkan mustahlik ee waxaan isticmaalaya sidii loo raalli gelin lahaa. Waxaasoo dhammi waxay leeyihin waa ahdaaf ilmunsha ah, industryga la wado aragtidiisa dhaqaaleed si loo hirgeliyo. Walidaalika ba waxay dhahdaan waxbixintu waa strategic charity bay yidhaahdaan, waa waxbixin ku salaysan istraatiijiya lagu talagalay oo ay ugu horeyso waa enhancing business political legitimacy bay yidhahdaan baa ugu horeysa. Waa sidii kor loogu qaadi lahaa cidda maalqabeenka ama cidda hantida haysata ama cidda tan politicalka haysata iyo wixii la midi inay bulshada uga dhaadhiciyaan inay legitimate yihiin, inay xalaal yihiin, si loo qanciyo dadweynaha. Waayada dambe waxaynu maqalnaa markaa in badan dad la yidhaahdo donors oo deeq bixiyayaal ay u bixiyeen. Inta badan iyagaa bixiya, iyagaana cuna, innagu waa u karinaa. Innagu waxa la cunayana isagaa leh, cidda cunaysaana waa isaga, laakiin adigu waad u xalaalaysaa, waad u karisaa, oo inaynu karinno ayaynu inagu ka nahay. Laakiin asalku wuxuu yahay, waxay dhahdeen, capitalistka wejigiisa foosha xun leh in la qurxiyo. Amaa markaynu ka warramayno social responsibilityga qofka muslimka ah ama ummadda muslimka ah, waa alictimaadu calaa nafs, waa dadku inuu isagu isku tashado, inuu isagu dar yeelo danta guud iyo danta khaaskaaba. Bulshadu ama madax ha noqoto ama mijo ha noqoto ama tujaar ha noqdaan ama fuqaro ha noqdaan, dadku inuu isku tashado sidii uu u awdi lahaa baahida bulsheed dhammaanteedba. Walidaalika marka islaamka la eego, hantida iyo caqliga iyo xoogga iyo waxaba waxaynu rumaysanay inuu Ilaahay maalkiisii yihiin. Wa aatuuhum min maali illaahi aladii aataakum baa Ilaahayna leeyahy. Waar dadka waxa wax ka siisaan xoolaha Ilaahay ee uu idin siiyey.
Xoolahan iyo dunidan aad ka shaqaynayso o dhan Ilaahay baa iskale, adigana ku leh. Bal adiga iyo waxaan leeyahay isku kiin eegayaa baa Ilaahay yidhi, saa isugu tasaruftaa. Kownkan dhammaantii iyo waxaad wadoo dhan Ilaahay baa iska leh, adna isagaa ku leh. Laakiin waxa lagu yidhi nooc min atasaruf baa lagu dhiibayaa, bal waxa lagugu eegayaa sida aad u isticmaasho iyo sida aad ugu dhaqanto, taas baa lagu eegaya. Adaaga waxaad ka bixisay bulshada ka gaadha xuquuqdaad u samaysaa. Ilahay wuxuu leeyahay: alam yaclamuu ana Allah huwa yaqbalu tawbata can cibaadihi waya'khudu asadaqaat wa ana Allah huwa atawaabu alraxiim. Ka diin ahaan bulshada xilka saaran oo inta badan aan u weecan doono dhanka dhaqaalaha tilmaami doono, badh waa waajib oo diin ahaan bay waajib u yihin, badhna waa mustaxab oo diin ahaan baa layna faray inaynu samayno si aynu bulshada u caawinno, iyadoo lagu tiirsanayo qiyamka ama valueska Ilaahay inoo dhigay ee ah naxariista iyo iskaashiga iyo wixii la halmaalo. Waxay ku salaysantahay nusuusta Qur-aanka Ilaahay leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa. Warsamaha isku gargaarsada baa Ilaahay yidhi, oo ha isku gargaarsanina xumaha. Faman tatawaca khayran fahuwa khayru lah. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, ciddii khayr samaysaa ee ku tatawucda khayr buu leeyahy. Bale Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa bulshada inteeda liidata haddii la taageeri waayo inay macnaheedu tahay aakhiro kuwa beeniyey calaamadda lagu yaqaano. Arayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yadacu alyatiima walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin baa Ilaah yidhi. Waa idiin sheegaa baa la leeyahy subxaana wa tacaala, ka aakhiro beeniyey, kii aakhiro beeniyey waxaa astaan looga dhigay waa ka naxariistu ka guurtay, agoontana tuuraya, masaakiinta quudintoodana aan boorri dhiirinaynin amase boorinaynin. Guud ahaan haddaba waxaynu leenahay, si aan u dul maro uun, dhammaanteed mas-uuliyad baa ina saaran. Kullukum raac wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Dhammaanteed mas-uuliyad baa ina saaran. Mas-uuliyadda ina saarane waxay ku salaysantahay bulshadu ka bulsho ahaan, iyadoon waxba iskala soocin, oo madax iyo maamul sare, salaadiin iyo duqayti, aqoon-yahan iyo waxgarad, iyo laynman iyo nin suuq jooga iyo intaan iyadoon iskala soocin, dhammaanteed inuu saaran yahay rafaahiyada mujtamacu ama nolol wanaagga bulsheed iyo deegaanka ilaalintii iyo horumarka ummadeed inuu dadka dhammaantood saaran yahay. Walidaalika waxaynu leenahay ka afraad ahaan iyo hay-aad ahaan waxa saaran ilaalinta la ilaaliyo dadka ducafada iyo masaalixdooda iyo wixii la mida. Kalaa bal laa tukrimuuna alyatiim walaa taxaaduuna calaa dacaami almiskiin. Waxaa Ilaahay inoo tilmaamayaa in badan bixintu ha dambaysee boorrintu, kuwa waxaysta iyo waxbixintu ha dambeeyaane, xataa kaan waxaysan inay saaran tahay inuu ka qayb qaato, inuu booriyo ama dhiiri geliyo ama dadka uu isku dayo inuu ku tirtirsiiyo inay inta baahan ama inta liidata ama bulshada inta dan yartaa in wax la siiyo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa: assaaci cala alarmala waalmiskiin kalmujaahidi fi sabiili illah aw alqaa'imi alleyla asaa'imi annahaar. Qofka haweenka laga geeriyooday ama masaakiinta ama dadka danyartaa wax tara inuu la mid yahay sidii mid Ilaahay jidkiisa u jihaatamay, ama uu la mid yahay kan habeen iyo maalinba taagan, habeenkiina salaad u taagan, maalintiina sooman. Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu si kale haddaynu dhigno waxa weeyaan cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaadaa Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa inay soonkanina ka mid yahay la soomaa, istaaggan habeenkii la istaagana uu ka mid yahay, jihaadkan Alle dartii loo jihaatamaana ay ka mid tahay, kuwa inay u dhiganto bulshada ducafadaa taageeradoodu, inta bulshada liidata ama aan gacantooda wax ku jirin taageeradoodu inay u dhiganto. Waxay yidhahdaan culammadu, haddii la eego Socially ama bulsho ahaan xilka wada saaran, wuxuu nabigu tilmaamay dadku qofku inuu leeyahay maxay, sulaama kasta, cudwi kasta ama xubin kastoo bini aadamka ka mida subax waa baryaba in sadaqa ku waajibtahay ama sadaqa inuu bixiyo inay tahay. Maxaa lagu tilmaamay sadaqaadkaa laynaga rabo maalin walba inaynu bixinno? Laba aad u cadaalad samayso, mid aad gaadhigiisa ama faraskiisa ama daabaddiisa inuu fuulo ku kaalmayso, mid aad la xamaasho alaabtu qaadanayo, erey fiican oo aad mid ku tidhaahdo, waddadoo aad qashin ka dudo, iyo wixii la mid ah. Yacni waa bulshada wixii anfacayay nooc kasta uu yahayba inuu ka mid yahay sadaqaadka la bixiyaa buu tilmaamaya. Sa awgeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiistan sheegaya inta badan saxiixaynkay ku yaalliin, wuxuu nabigu tilmaamay: waxaan arkay nin jannada isku rogrogaya laan uu ka jaray dadka muslimiintaa waddadooda. Yacnii wuxuu qaaday xilka ah waddada dadku marayaan inuu u tacbiidiyo ama u hagaajiyo si ay u noqoto waddo toosan oo la mari karo. Saa daraaddeed ba waxaa lagu tilmaamayaa kaasi adal muslimiinka ka zuuliyey dhibtaa muslimka soo gaadhayay inuu jannada ku raaxaysanayo. Waxau nebigu calayhi salaatu wasalaam si guud u tilmaamay: man kaana fii xaajati akhiih kaana Allahu fii xaajatih. Baahida walaalkii ninka daboola, Ilaahay baa isna baahidiisa daboola. Baahida walaalkii, baahidu ama mid psychological ha ahaato, ama mid aqooneed ha ahaato, ama mid calooleed ha ahaato. Inta badan dadka wuxuunbaa ku soo degdega baahida tan caloosha, laakiin mid kastaba ha noqoto, ku jaahiloo wax la bara ha noqoto, ku nabadgelyo u baahanoo nabad la siiya ha noqoto, si qaab kasta oo bulshadaasi ay xil isugu saarto inay dadkeeda caawiso, Ilaahay baa qofkaa isna caawinaya baa lagu tilmaamay. Qofka qof muslima kurbo ka fayda, noocay doontaba ha noqotee, oo kurubaadka adduunka ka mid ah, Ilaahay baa kurbadaha aakhire ka fayda. Qofka qof muslima sitriya, astura, Ilaahay baa aakhire astura. Waxaan rabaa markaa, anigoo war badan soo koobaya, waxaa lagu tilmaamayo mas-uuliyadda bulsheed nooc kastoo ay u tahayba, waxaynu u baahannahay inaynu inagu isku fillaanno, inaynan shirkad reer galbeed ama urur reer galbeed oo madaniya iyo wax la mida, dad aan lilaahida aqoonin ee iyagu decoration u wada dowladahooda ama shirkadahooda ama tabiciyada raba inay kugu hayaan siday wejigooda u quruxsan lahaayeen. Waana waxa iyagu qoraan, maaha waxaan anugu saarayo la leeyahay wadaaddadaa waxaa ka sheegaya. Waa iyagu buxuustooda ku saabsiisan corporate social responsibility-ga waxa ay ku macneeyeen. Waay wax loo bixinayaa? Aakhiraba ma rumaysnay leene. Waxaan wax u bixinayaa buu leeyahay shirkaddaa wejigeeda qurxinaya, dadka aan wax ka iibinayaan rabaa inay si fiican tabac igu noqdaan, waxaan rabaa meesha aan ka samaynayo hantida inaanay profit makingkaygu inaan wax caraaqila la kulmin, wax dhiba la kulmin. Laakiin waxaynu leenahay, haddii innagu wax badan waynu qabannaa, laakiin waxaynaan inta badan systematic ahayn, waanay nidaamsanayn. Marka qof waliba wuxuu isku dayaa individually, keli keli inuu wax u qabto. Haddii wax yar la isku dayo, wax badan baa la qaban karaya. Maalan haddaan wax tiltilmaamo bulshadu ay hadda qabataba, waan odhan karo wuu ka raad fiican yahay kuwa kale waxay qabtaan, waayo kuwa kale iskuul bay musqul yar ka ag dhisaan oo 10 boodh bay ku qortaan. Markaad boodharka akhrido, donated ka waxaa kaloo fuliyey 10 hay-adood baa ku qoranoo midi bixisay, midi soo qaaday, midi fulisay, waana musqul. Markaad akhrido wuxumaad odhanaysaa malaa iskuulkan oo dhan bay dhiseen. Hadhown baa lagu odhanaya musqusha yare xagga ka xigta weeyaane, iskuulka shaqo kuma laha. Idan iyagu waxooda waxay isku dayayaan inay sheegaan. Sheegistoodaa tirada badan laa waxay dadka ka dhaadhicisay donors niman la yidhaahdo waddankaba wadaa inay jiraan oo wax walba iyagu bixiya. War nimankani waxooda inugu karinaa, iyagaa cuna, iyagaana soo qaata. Horta dee ku qabsan mayno, tolkood bay ka keeneen oo idinku ma lihidin, laakiin waa u bislaysaan si ay u cunaan baa idinku tihiin dheriga ciddii u karinaysay. Innaga dad badan baa wax qabta, Maalan Hargeysa iyo magaalooyin kaleba waxaa ka jira mashaariic la yidhahda miskiin kalkaal, oo dad xaafadaha ka tirsan oo isxilqaamay ay wadaan, oo dad ay isku dayaan xaafaddaa dadka deggan wixii xaafad dan yare ku jirta intay tiro koobeen ay bil kasta waxay cunaan siiyaan. Laakiin board ma leh, meella kuma qora, waana boqolaal. Iyagoo hadday 10 qof wax siiyaan, 10 buul baa loo dhisaa. Dabeetana iclaamkuna wuu sheegaa, dowladduna way sheegtaa, jaraa'idkuna way sheegaan, meel walba waa laga sheegaa in donorkani wax bixiyey. Laakiin donorskan masaakiinta ah ee magaalada Hargeysa degani boqolaal xaafadood baa jira oo ay wax siiyaan. Waxaa jira mashaariic la yidhaha jaar wanaag. Tan xaafad xaafadaha Hargeysa ka mid ah waxay tilmaameen, xaafad baa isu tagtay, war bal jaarku ha isbarto, jaarkaa isbartay. Markii dambena waxaa la go'aansaday bal jaarka wixii baahan aan eegno. Way soo tira koobeen, waxay go'aansadeen inay xaafadda gudaheedu wax iska ururiso, qoysaskii baahnaa in la yidhaahdo dukaankaasi ama bakhaarkaasina raashinka qaydhin ka qaata, bishiina intaasaa u baahantahay suuqa ku taga. Waxay xaafaddu iska ururisana wax buuran maaha, waxaa yarbaa waxay sababeen inay jaar wanaag dhisaan, 100 guri, 50 guri, dadka isku xiga inay jaar samayn karaan. Waxaa ka jira maalan magaalada Hargeysa dadyow maanta dee capitalistnimadaynu ku sii socnaa. Waxa weeyaan maalan maanta waxbarashadu laga bilaabo Qur'aan ilaa jaamacad waa maxaad haysataa, waayo systemkii dowladnimo ee qaadi kari lahaa ma haysano. Inta ay qaaday waa in kooban, dadkana kuma filla. Intii kale xaggay wax ka baranayaan? Dad baa iskuulle iyo jaamacaad iyo wax private sameeyey. Dhulka ay sameeyeen, although ay marka hore profit minded yihiin, laakiin haddana dantu waxay ku qasabtay meel walba inuu joogaan 100, 200, 300, 400 oo qof oo masaakiinoo wax la baro. Laakiin cid iclaam kuma qorto, lama sheego, lama yidhaahdo Hargeysaa 10,000 oo masaakiina wax barta. Maalan hal urur oo gabdho wadaan ayaa waxay wax baraan 900 oo carruur ah oo dadka danyarta Hargeysa dacalladeeda degana. Diin la baro, Qur'aan la baro, wax kale la baro, cilmi la baro, oo macallimiintu free tahay oo aan waxba laga qaadin, oo laysku dayayo dadka kan sidii wax loo bari lahaa. Waayo maanta Qur-aanku waa lacag. Dee danyartaa shan carruura haysata ee wuxuu cuni lahaa ilmaha aanu haynin, Qur-aan iyo iskuul iyo meel kale u geeyaa dee ma jirayso, isagoo jecelba baanu awoodin, waayo duruuftu maanta aad bay ugaga adag tahay. Walidaalik waxaa jira maanta Hargeysa dhul ka dhisan oo dhimirka ah, dadyow xanuunsanayo waalan dad haya. Waa laga yaabaa inaad tidhaahdaan dee lacag bay u furteen. Qaybo lacag u furtay waa jiraan, laakiin haddana kuwaa lacagta u furtay qaybo ka mid ah waxay hayaan dad badan oo xanuunsanaya ay suuqa ka qaadeen, dad badan oo xanuunsanaya oo ay suuqa ka qaadeen oo ay ilaaliyaan, oo laga yaabaa cidda qudha ee taageertaa inay tahay odayaal isxilqaamay ama waayeel isxilqaamay ama waxoogaa culamo oo isu tagtay inaha siinayin inta taageerta. Maanta magaalada Hargeysa waxaa laga yaabaa waddooyin badan oo ku yaalla inay bulshadu dhisatay, iyagu ay jeexeen oo ay dhiseen. Ummadduna haddaan infrastructure jirin ma soconayso. Waxa ku yaalla oo u baahan inaynu in badan isu egno deegaanka iyo tijaaraddu inay wada socdaan. Waad ku baac mushtarinaysaa waddanka, laakiin waxa aad xumayso waa inaad mas-uuliyaddeeda qaadaa. Siiba dadyowga baacmushtarka ee waaweyn wax badan baa jiro environmentka uu ka xumaynaya. Maalan tusaalayaal kooban baan idin siin. Waddooyinka yaa isticmaala? Dadkao dhan baa isticmaala, laakiin yaa u badanee burburiya? Waxa u badan dadkan raashimada keena iyo waxa keena gawaadhida waaweyn iyo waxa kan baa u badan, waayo gaadhi 12 tana ama 24 tana markaad mariso waa qasab. Idan responsibilityga inaad adigu ka badan tahay kan miskiinka ee dukhaanka wata waa inay kaa dhaadhacdaa.